Aabahay ninkii dilo waxaan ka codsanayaa in la dilo. Madaxweynaha Galmudug waxaan ka codsanayaa ninkii aabahay dilo dil toogasho in lagu qaado, in lagu dilo ka codsanaa.
Saha dilkaa maxkamaddu iigu xukuntay in la iiga oofiyo. Masaakiinkaa dulman baana, dowladda hoosteedaan ku dulmana. Waxaan ahay Khaliif Faarax Cabdille oo ku magac dheer Khaliif Faarax Deer. Waxaan ahay nin addoona oo Ilaahay abuurtay, masaakiin waxaan ahay dulman. Dowladda sharafta leh, madaxweynaha sharafta leh, ciidamada, saraakiisha, maxkamadda sharafta leh, waxaan ahay masaakiin hoostooda ku dulman. Waxaan rabaa in dulunkaa layga farageliyo. Waxaa iga maqan wiil aan dhalay oo la yidhaha Cabdulaahi Khaliif Faarax. Waxaa iga qaba Sakariye mid la yidhaah Sakariye Asad ayaa iga qaba. Wuxuu ku xiran yahay xabsiga Dhuusamareebeed. Maxkamadda sharaftale waa ii xukuntay. Waxaa la iigu xukumay dil toogasho ah. Ma helin. Waxaan dowladda ka codsahaa oon madaxweynaha Galmudug ka codsahaa oon saraakiisha ka codsahaa oon xildhibaanada ka codsahaa dilkaa maxkamaddu iigu xukuntay in la iiga oofiyo. Masaakiinkaa dulman baana, dowladda hoosteedaan ku dulmana. Waxaan rabaa haddii dowladda iyo maxkamadaha iyo ciidamada iyo saraakiisha ay isu tagaan in Asad Sakariye Asad in la ii xukumay, in la iiga oofiyo xukunka sharciga Islaamka uu iigu xukumay. Intaasaan codsahaa dowladda Galmudug, madaxweynuhu ugu horeeyo, wasiiradu ku xigaan, saraakiishu ku xigto, maxkamaduhu ku xigaan, baarlamaanka ku xigo, xukunkaas dhammaan in la iiga oofiyo Sakariye Asad. Waxaan rabaa dembigaas uu iga galay oo uu ku galay gobolka degmada Gurceel oo uu ku dilay wiilkaygii Cabdulaahi Khaliif, tuulada la yiraahdo Xodale, maydkiisuna ku xabaalan yahay Gurceel, in dulmanahaas la iiga oofiyo ayaan codsaha.
Waxaa la yidhaha Faadumo Cali Mire oo dhashay wiilka la yidhaha Cabdulaahi Khaliif, marxuumka Cabdulaahi Khaliif la yidhaah, uu dilay Sakariye Esed. Sakariye Esed baa dilay, gardaruu ku dilay, maalkiisiiu ku dilay, midigtiisuu ku dilay. Waxaan rabaa dowladda ka codsahaa, maxkamadda ka codsaday, oo dowladda sharaftale ka codsaday, oo madaxweynaha ka codsaday, oo saraakiisha ka codsaday, gobolka ka codsaday. Waa la ii xukumay ee xukunkaas laygu xukumay in la iiga oofiyo, oo si dhaqsale la iiga oofiyo, oo sharciga maxamadiyaha la iiga oofiyo, oo dowladdu iiga oofido, oo maxkamaddu waa ii xukuntay la iiga oofiyo. Dulmaa dulmanahay, anaa dhalay, waa la dilay, gardaraa lagu dilay, maalkiisiyaa lagu dilay, midigtiisoo ku dilay, in la iiga oofiyo madaxweynahan ka codsaa, saraakiishan ka codsaa, xildhibaankan ka codsaa, dowladda sharafta lahan ka codsaa in la iiga oofiyo, oo sida dhaqsiyaha badan oo u dhaqsiya badan in la iiga oofiyo.
Magacaygu waa Faadumo Guucad Daahir oo ahayd marxuumkii la dilay Cabdulaahi Khaliif xaaskiisa, oo uu dilay Sakariye Asad, degmada Gurceel tuulo hoos timaada oo ku dilay. Maxkamadda waa xukuntay Sakariye Asad darajada koowaad, darajada labaad waa dil toogasho ayay ku xukuntay, oo ah qisaastii marxuum Cabdulaahi Khaliif. Waxaan ka codsanaynaa maxkamadda sharafta leh, madaxweynaha Galmudug, xukunkii lagu riday dambiilahaas, dembiga xukunkii lagu riday inay noogu fuliso ayaan ka codsanaynaa maxkamadda sharafta leh.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ani waxaa magacayga waa Najiib Cabdullaahi Khaliif.
Aabahay ninkii dilo waxaan ka codsanayaa in la dilo. Madaxweynaha Galmudug waxaan ka codsanayaa ninka aabahay dilo dil toogasho in lagu qaado.